Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha meel walbood caalamka ka sugantihiin, Ramadaan kariim. Halka aad nagala socotaan ama muuqaalkan idinka soo gaarayna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn aad ula socotaan ama aad u daawataan janalkana aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaamo sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugantihiin. Waxaan rajeynaya caafimaad qab inaad Ramadaanka oo idinkugu soo galay. Intay naga xanuunsana Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah inoogu markaas zaa'idiyo. Ramadaantana kuwa laga aqbalay Ilaahay ha inaga dhigo. Marka waxaynu markaasi walaal ku nahay amaba ehel ku nahay waa in aynu isgarab istaagno. Haddii uu janalka kugu horeyn markaan ama ay tahay markii ay kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay sharaf dushiina ha noqoto meel walba waad ku sugan tihiin. Maanta waxaa markaa janalka marti ku ah amaba aan markaasi aynu kusoo dhaweyn doonaa amaba aanu in badan uga hadli doonaa hadal uu Sharma yiri. Sharma hadalkani dad badani meesha ay kaga yimaadeen anigu ma garan karo, laakiin anigu waxaan ka hadli doonaa tayda. Dad badani si kale ayay u arkeen, si kalena way u dhigeen. Adigu waxay kula tahay waad nala wadaagi doontaa, anaga laakiin waxay inala tahay ayaana kula wadaagi doonaa. Bal hadalka oo Sharma leeyahay waa kan ee bal daawasho wacan.
Aniga Somaliland ma necbi, kow dheh. Haddaan naco iyo haddaan jeclaadana, labada waxay kusoo kordhinaysa ma lahan, waxaa ka bedeli karana ma lahan. Arrin Soomaali maa taa kusoo harta? Maya, ana Soomaali ma ihi. Daraadan baasaboorka soo qaatay, waa la idhaariyey, mafahme? Ani Amerikaana ahay.
Sidaynu soo wada daawanayba, ninka odaga ahaa waxaa hadalkani marka hore usoo dhiibay ama ku yiri Cabdiweli Furanle, waana markii uu Abiy tagay Muqdisho ayaa hadalkani la yiri, oo waxaa la yiri: "Shalay waad hadlaysay, maanta maxay kaa tahay? Soomaalinimo waa ka baxo," dhahay. Yacni anigu maba ihiyo dhahay qof Soomaali ah, baasaboor Maraykana laysiiyey, marka anigu maba danteyda macnaha waaba khalaas iga tahay, waa iga dhan tahay oo aanu nin Maraykana ahay. Wax kasta oo dad Soomaali ama ay jirto oo Soomaali u dhexayso anigu waxba igamay gelin. Isaga keligii muuqaalkan waa uu ka hadlay, laakiin dad badan oo waxaa jiro Soomaalinimadaba quus ka taagan, yacni naceeb ay nacayn dartii xitaa haddii loo isir bedelayo aanan dib ugu soo laabteen noloshoodii, sababtoo ah wax walba waxa ay ku qurux badan yihiin inay waqti lahaadaan, inay isfaham lahaadaan, inay waqti ay kusoo dhammaan karaan ay jirto. Laakiin waxaa la yaab mudan in 2025 ka ah, 2025ka aan hadda ku jirno, adduunkii amaba dadki meesha ay wax kasoo fahmi lahaayeen oo caqliyadda ay shaqayn lahayd oo maskaxda ay dib usoo noqon lahayd oo dadka nolosha caadiga ay kusoo noqon lahayn, in maanta uun ay haddana meel kasii qasan ay taagan tahay, oo xagga qabiilka dadkaba ay u wada bateen, oo xag qabiil loo batay, oo qof walbo oo markaa dan leh oo siyaasi ah oo kursiga ku gaarayo dhiigga dadka caadiga ah ee shacabka, yacni isagoo aanan u turayn, isagoo aanan u eegeynin dadka waa dadkaagii, ayay markaa uu ku ka dhigtaa jaranjar. Qof walba si fiican u fiiriyo. Oo hadda maanta wax yar ayaan idinka dabageyn doonaa. Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasi ka socdo waa dagaalo qaraar ay dad badani oo Soomaali ah ku naf waayeen. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeysan, xitaa ma aha mid kale, waa siyaasadeysan yahay. Xaqiiqiyan marka loo hadlayo waa siyaasadeysan yahay oo waa la siyaasadeeyey. Qof walbana dantiisa iyo hadafkiisa siduu ku gaari lahaa ayuu sameynayaa, oo yacni ma jirto qof caqliyadeeda intay shaqeysa dhehayso: "Warniyo, annaga danteena ayaa ka weyn waxaan idinka ka hadlaysiin iyo waxaana meelaha la ordaysiin." Waxaadna yaro ogaataa sanad kasta oo musharax kasto markuu xilka qabto amaba kursiga la saaro, sanadka ugu dambeeya ama labada sano ee ugu dambeysa waa la carqaladeeyaa si uusan u dhammaystirin howl walba oo bilowgeedii oo soo qabtay, si uusan dhammaadkeedii qurux uga dhigan darteed. Waxaa qasab noqoto in la carqaladeeyo, in la foodeeyo, in cagaha wax loogu xiro, in markaa dhan walba oo laga curyaamin karo oo laga curyaamiyo. Waxaana ka dhiganay dhaqan caadi ah, waxay noo noqotay nolol caadi ah. In aanan ka fikirin aayaha dadka waxay nala noqotay wax iska caadi ah. Waxaana markaasi markii ee hawshani ninkan uu ku la yara dhib si kasta ay ku qaadan karta haddaya waa lagu dhibayaa oo xaaladiis waa la qasayaa inta la qasi karo. Markii la qaso kadib waxaa dhici karayso amaba dhici doonto in uu isagoo aan waxba qabanin uu ka tago dalka. Markuu ka tagana waxaa la leeyahay madaxweynihii hore waxaa ku dhacay fashil, waxa uu kasoo bixi waayey wixii loo igmaday, waxa uu qaban waayey wixii loo igmaday. Sidaas darteed Ma ahanba mid inoo qalmo in aan markaasi una sii hogaamiyo. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in aynu foodeyno oo noloshiisa aan dabagadino si uu sumcad darro uga baxo dalka. Oo waynu usoo taagneen dhowr sano, waan usoo taagneen. Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow waa loo soo taagnaa ilaa iyo maanta la taagan yahay. Labada sano ee ugu dambeyso oo kasto waxaa dhaca foodo, oo foodadaas oo ah mid aanan markaasi dadka intooda badan ay qoyska istaagaan. Intaasi keliya maaha, hadalka fanaanka waa uu quustay. Waxaa ka muuqata Sharma hadal quus ah. Sharma waxa uu helayaa laakiin meel uu kusoo gudbiyo inuu quus taagan yahay, inuusan dan ka lahayn maanta Soomaalinimadaba, inuu nacay macan meel uu kusoo gudbiyo helayaa. Boqolaal waxaa jirto oo qofood ama kumanaan qofood oo sidaan oo kale u rajo dhigtay, u rajo beeshay, oo markaasi maanta taaganba. Haddii aydan heli lahaydeen meel aad kaga baxsataan, waa idin ka baxsan lahaydeen oo markaa midaad sii joogteen, laakiin meel aad uga baxsatiin iyo meel aad u carartiin ma jirto oo xag Ilaahay aanan ahayn, waana meesha ugu weyn oo loo cararo. Cid dankaa leh ma lahan. Anigu hadda waxaan run ah oo idiin sheegayaa ama oo janalka war muuqaalkan dheer sheergareeyo, meel fiican gaarsiiya dadka si ay runta u fahmaan, meel fiican gaarsiiya. Waxaan idiin sheegayaa oo aan run ah in cid dan idinka leh aysan jirin haddii aad shacab tihiin. Shacabka cid dan ka leh ma jirto. Dadka siyaasadda isku hayo oo dhan inta badan danahooga keliya ayaa uga dhex iftiinto. Wax kale ay dan ka leeyihiin ama cid kale ee markaa ay wax u hayaan ama cid kale ay wax u qabanayaan ma lahan. Qof kastoo aad siyaasad ku taageertidna oo qabiil ahaan, yacni siyaasaddiisa ma sheegin, laakiin qof walba oo aad qabiil ku taageertid waxaad ogaataa in uu kaaga tegi doono meel cidla ah. Muhiimadda maanta waxa ay tahay in maskaxdeena ay soo noqoto, in caqliyadeena ay soo noqoto, wixii noo danayna annaga ka fikirno, wixii yacni maslaxadeena ku jirta annagaa og, cid inaga ogsoon ma lahan. Qof walbaba oo aan oo noo qalanto, yacni in aan soo saarano oo aan doorano, horta maba awoodi karayne, laakiin cid allaali cid la dooranayo oo aan u aragna inay dan qabanayso oo aan oga inaysanba waxba qaban karaynin, bal horta inaan dhinac istaagno, la dhammayno waqtigiisii. Marka uu meesha kaga ekaadana dee qof laga yeelayo ma lahan inay waqti ku kororsato, laakiin inta ugu horeysa waa in la garab istaagaa. Wax kasta oo la qabtaana oo wanaagsanna in qofkaa lagu garab istaago, wax kasta oo xunna markaa looga hor imaado. Laakiin haddeertan meesha ay ku socoto ama siday wax u socdaan ama ninka Sharma wax quusta gaarsiiyey waa fahmi kartiin. Waxay u eg tahay baasha 90-ka in dib loogu celinayo, in qabiil qabiil loo kala goynayo, in markaa wax walbaba laga dhigayo hab qabiil ayay u eg tahay. Waana sababta uu markaasi isaga uga quustaagay amaba dhinac uga istaagay. Waxaynu rajaynaynaa ama aynu sugi doonaa in maskaxda iyo caqliga uu dib inoogu soo noqdo, inaan fahno waxa aynu nahay, inaan fahno wixii annaga inoo dan ah, inaan fahno wixii markaa annaga ina mudan iyo waxa aanan ina mudnayn. Maalintaasaa noqon doonaa dad caafimaad qabo, waxna qabsado, dunidana wax la qabsan karo, waxna fahmi karo. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa, waa Ramadaan, in caqliyadeena si toosa noogu soo noqoto. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad dhammaan meel walbaad ku sugantihiin, farxad ku noolaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaari laa garee, sina sheer garee oo meel dheer gaarsii. Intaan midxii ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tegayaa Ramadaan mubaarak.